Qaliil ah diintooda ay siisteen. Wadaadkan hadda hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku hoos jiraa. Waxa uu leeyahay xumaha ayaan reebaynaa, fasahaadkaan reebaynaa, gabdhaha isqaaqaawiye ee baraha bulshada ka niiniikiya dhaqankeenna iyo dadnimadeenna, islaamnimadeenna dhaawaca iyo wiilashaba in laga hortagaa way fiican tahay, la waaniyo. Annaga haddaan nahay warbaahinta madaxa bannaan in badan baan wakhti gelinay, islamarkaasna culimmadii aaway muddaan lahayn, laakiin culimoy markaasi waa la idin waayey. Hadda maxaa idin soo kiciyey? Marka culimmada inay xumaha reebto ma xuma, laakiin fasaadka aad ka hadlaysaan ma gabdhaha niiniikinaya iyo wiilasha dabada ruxaya oo qudha miyaad la dagaalamaysaan, mise waxbaa idiin weheliya oo shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad jooga ayaad doonaysaan inaad afqabataan xukuumaddan awooddii oo dhan jeebka ku shubatay oo wixii ay ku dhaaratay ka booday nidaamkii federaalisamka ah, dalka diktaatoriyadda rabta inay geliso? Ma taasaad kalaamka Ilaahay aa ku difaacaysaan oo qubuuraha faaganaysa oo daaraha dadka dhacaysa, daaraha dowladda dhacaysa, waxba aan reebin, garaamka ciidamada cuntay, askarta dhammaysay, shacabka habeen walba la kufsado? Ma taasaad rabtaan in si farsamaysan diiniyan aad u difaacdaan? Marka anigu waxaan u fahmayaa, fahamkayguu gaaban yahay, fasahaad kama hortegaysaan ee dowladdan faajirka ah, fasahaadka ah oo macnihii yacni faranfardaysay Soomaalidu waxay ku heshiisay ka dhaqaaqday, beenlowda ah, xaaraanta quudata ayaad leedihiin waxba yaan laga sheegin. Hadhihina doorashada qof iyo cod lama qaban kara, hadhihina ayaadna leedahay. Marka annagaa noodan leedihiin ee ma ahane macnihii fasahaad kale lama dagaalamaysaan. Shiikhan wuxuu tilmaamay iyo shuyuuq lamida maanta la soo daayey oo ololo soo qaaday Damuljadiid, wuxuu yidhi waxaan la dagaalamaynaa fasahaadka dhaqanxumada. Haddii fasahaadka dhaqanxumada aad la dagaalamaysid, kuwii fasahaadka mar horeyba Kenya iyo waddamo kale u tahriibeen ee markay Xamar joogeen xataa kuwo cuuriyaana ay ku jiraan oo dhulka ma arkaysa macnihii canaanta, maxaa shaqo uga qaban weydeen markaas? Xaggee jirteen markay Soomaaliya Xamar qaniisiin ay isku aroosayeen? Culimay waa joogteen. Laba nin baa Xamar isku aroosay, waa taagnaydeen. Maxaa laydin arki waayey? Ilaan ilka iyo cashar waa la caddeeyaa. Waddan muslin ah laba nin is aroosaysa xaflad ay dhiganayso sidaasaa u dhex joogteen, maxaa markaasi laydin waayey? Xamaray ka dhacday. Shacabkii isku daya inay tuuriyeeyaanna xabada lala dhacay. Xaggee jirteen culimoy? Waaya, wax kaleaan kuu sheegayaa. Dastuurka Soomaaliya ayaa la yidhi nin nin wuu fuuli karaa, naagna naag way fuuli kardhaa, ayaa laba jeer tire, laba jeeraa la geeyey. Ayaan dhoweyd Sacdiye Firimbi baa u dambaysay. Zimbabwe iyo Uganda iyo Africa waxay iska diiday in nin nin uu fuulo sharci ay tahay, oo xataa gaalada Afrikaanka ay diideen, gaalada cadaankana ay diideen, kiniisadaha ay diideen. Baarlamaanka Soomaaliya la geeyey. Culimoy, maxaan idiin arki weynay? Masaajidka hadda aad taagan tihiin oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud meesha macnihii uu ka khudbadeeyo ah, maxaa laydinkaga waayey markaasi? Maxaad u dhihi weydeen waxaan waa faasid in dastuurka la sharciyeeyo? Ma arkayse macnihii nin nin ha guursado, naag naag ha, fasahaad ka weyn miyaa jira? Fasahaad ka weyn miyaa jira? Culimoy, markaasi maxaa laydin waayey? Haddii fasahaadka baraha bulshada aad la dagaalamaysaan, diinta Islaamka aad ilaalinaysaan idinka dhab tahay. Culimoy, culimada Damuljadiidaan la hadlayaa, maanta waxaad taagantihiin dadka fidnada kiciya, dadka isku dira. Waayahay, 19-kii February markii ma arkaysa Daljirka Dahsoon Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kab 47 oo ka cararayay oo ma arkaysa daaqadda ayaan madaxtooyada ugu daadanaynaa.
Iyagoo hubaysan, dhashiikayaal wata, dabajaxyo wata, AK-47 wata, shacabna wata, boorar wata, markii macnihii fidnada ay ka shaqaynayeen, kicinta ay ka shaqaynayeen, 580 wiil baan haystaa, macnihii daaqadan ku daadanayaa, ma arkaysa villada, yacni dowladdan burburinaynaa, Farmaajo waa Daarood, Mareexaan ka soo bax, fidno ka weyn iyo kicin ka weyn ma jirtaa? Culimoy, markaasi maxaa laydiin waayey? Kicin ma ahayn miya markaasi? Markii tarabuunka rasaastu ay ka shanqaraysay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kab 47 watay, oo ma arkaysa markii uu yaabayna Cabdi Qaybdiid uu ku hoganayey, uu lahaa bilcaawa keliya hala ay badbaadiyo, luubaantii Turkiga marka lagu dhaqaajiyey, ma arkaysa subaxii waan ka guuraa uu yidhi, oo Farxaan Qaroole aroornimadii meesha uu qabanayay iyo wiilashii maygaa surun. Culimoy, markaasi fidno ma taagnayn miya? Oo hooyooyinka uurka leh xabadihii laga dul riday, fidnadii laga shaqeeyey, saskay ka qaadeen, qaarkood ilmaha ay soo tuureen, qaarkood ay dawaqeen, markaasi fidno ma jirin miya? Fidno kicin ma ahayn miya? Cabdiraxmaan markuu lahaa Cali Guudlaawe warkiisaan rabaa maanta, haa, waxaan rabaa Cumar Finish warkiisaan rabaa maanta, maanta waxaan rabaa ma arkayse yani Qoorqoor warkiisaan rabaa, ina maxay ahayd, ina Xuseen Rooble warkiisaan rabaa, markuu dhahay kuma darin Lafta Garan warkiisaan rabaa, Axmed Madoobe warkiisaan rabaa, ma uusan dhihin Muuse Bixi warkiisaan rabaa, mana uusan dhihin Deni warkiisaan rabaa. Denina sida addoon uu leeyahay oo kaloo saf ugu jiray uu u fooraray. Marka fidnada markaasi ka weyn maanta iyo shalay midee fidno badan? Marka kicinta fidnada wadaadkan hadda isxiijinaya, wadaadadan Damuljadiid oo nafta iska qaadaya, isdhibaaya, intaan dhibaato maraaya, mikrofonka kuga cayuuqay oo sidaa dha fidna kicinta, fidnada ka shaqeeya, fasahaad ka shaqeeya, Ilaahay aniga diinta Hawiye waa bes. Diintan Hawiye sideedaba aniga waa iga dhammaatay haddaan ahay Digil Mirifle, ma raba, bes waay diin Hawiye, bes waay diintan Hawiye, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan ah. Aniga Digil Mirifle diidaye, Daaradow iska diida, Diray iska diida, Danwadaagow iska diida. Hawiye diintiisii maxaakiimtii aan aragnay, shabaabkii aan aragnay, waa kan diinta. Fiiri, diinta Hawiye waa midda 80 xildhibaan maxaakiimtii ay yeelatay golaha shuurada. Xasan Daahir Aweys 41 ka mida uu ka dhigay Habargidir Cayr. Fiiriya, Soomaali oo dhanna 39 uu ka dhigay. Muxuu ula jeedaa? Haddii mooshin la qaado, 41 mar walba in Habargidir rabitaankeeda uu meel maro, Soomaalida oo dhanna 39 xildhibaana la siiyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed fulinta wuu jooga maahane, dee hogaamiyaha ruuxigaaba Xasan Daahir uu ahaa, waana waxaa la ogyahay. Markaasuu ku leeyahay federaalkan la dagaalamaya dimuquraadiyadda oo ma arkaysa dowladda Cabdullahi Yusuf waa kaafir, kursigaasuuna u socday, isagana shuuruu wax ku dhisaayey, haye qabyaaladuu wax ku dhisay. Marka diintan Hawiye fiiri, waa diinta ilaa iyo Kismaayo tubaakada lagu gubaayey, waana diinta ma arkaysa Afgooye masaajidada lagu cashuuraayey, biyaha lagu cashuuraayey, qaadka lagu cunaayey, qaadka Muqdisho laga mamnuucayna Afgooye qofka oo Habar Gidir ay haysatay lagu qaylaayey, Kismaayona tubaakada lagu gubaayey, maxaakiimta la saaray bridge aad u dheer. Marka ani diintan Hawiye waa fahmi waaye. Diintan Puntland qasab la rabay in sanka laga geliyo, Somaliland qasab la rabay in sanka laga geliyo, Ilaaha ka soo gaaray ma ahane. Horta diintan aragnay waa taas waaye. Waa isla diinta Hawiye jihaadaa la galay intay dhaheen caruuraha iskuulaadka ay xidheen, 15 jir wixii ka yar xataa dagaal la geliyay, diinta Islaamka aan ku waajib ahayn. Iidaale iyo Daynuunay markii lagu shubay Korneel Cali Xabad iyo Shaati Guduud iyo Xaabsade iyo Aadan Madoobe dowlad ay wataan iyo Mawliid Macaani, markii hub Waqooyiga Kuuriya laga soo gaday keliya iyaga dartooda loo fasaxay, qanaasiirtan lagu soo riday, caruurtii way ka soo carareen, wax waashay iyagoo xabad ku dhicin iyo wax kalay noqdeen. Waa jihaadka iyadoo lagu jiro, ma arkayse ay macnihii xajka aadeen. Fiiri, xaj marka la taagan, jihaad marka la taagan yahay, xaj ma waajibaa? Aniga ilaan jaahil baan ahay.
Jihaada fiiri, jihaadaa dadka geliseen Iidaale iyo Daynuunay, idinkuna xajaa aadaysaan miya? Ya Indha Cadde iyo tiimkaas Sacuudi Arabia waa soo xajinaynaa. Ani diintaasi waa bes caruuriyaa lagu laayay Iidaale iyo Daynuunay taariikhda waaye. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaga iyo Xasan Daahir amuma iyo Kudhaa Kudhaa iyagoo ku jira, biyaan idiin soo dhaaninayaa wuu yidhi. Caagado buluuguu soo qaatay, biyo dhaanin ilaa iyo hadda uu ku maqan yahay. Waxaa la arkay isagoo diyaarad helicopter ay ka dejinayso, ma arkaysa meeshii John Di Friser ay ku sugaysa. Markii dambena khamiiskii iyo suudkii, khamiiskii tartiib tartiib iyo cimaamadii suud bayba isku taageenba, jaa wayba isbedeleen. Markii s waxay ku leeyihiin carwa towbaa la billiqaysanaya, gaalada halala jihaado. Meel ay Mukulli dhahaanna oo gaal uu ka taliyo, Masawac, magaalada labaad ee ugu weyn Eritrea, xabadda oo socota, Balaagsi iyo Baarow xabadda oo ka socota, Xasan Daahir Aweys jufadiisii laftiisa hoose qaraabadiisii 200 oo qoysa diyaaradda loo soo saaray. Dadkana wuxuu leeyahay dal shisheeye lama aadi karo, jihaadaa idinku waajib ah, ha la dagaalamo, saasay leeyihiin. Nin kasta afar gabdhood oo midiiba 18 jir oo naasabixisoo mulay ah, Eritrea macnihii saytuun baa ka baxa iyo baraf casiir bay cabayaan. Idaacadda BBC dana waxay ka leeyihiin ha la jihaado, macnihii dalkayaan laga bixin, saasna way ku leeyihiin. Dadkii 91-dii kusoo qaxay Eritrea, Mukulle kaamka ku jiray oo meeshaasi Canada iyo Australia wadamada ay ka qaadqaataan faylka dadkii intaasi ku jiray ayaa laga hormariyay Xasan Daahir Aweys qoyskiisii. Hadda waxay joogaan ilmihiisi, waxay joogaan qaar America galbeedkay joogaan. Marka diintan macnihii yacni ma arkayse macnihii Hawiye anigu waa ka yaabay. Intaa waxaa sii dheer, haddana markii ma arkayse ay soo kala jabeen oo dowladdii Cabdullahi Yusuf meesha ay ka baxday, Carte la isugu yimaaday, Aadan Madoobahan $100,000 oo la sarifay intoo loo geeyey dhuusada macnihii uu kala joojin waayey, adigaa noqon doona presidente aan dhicin 2 sano looga baxay. Guddoon baarlamaan markuu yahayna Sheekh Shariif soddonkiisii Shariif Xasan macnihii laad kursiga uu kaga kiciyey, kadibna laadkii lagu dhuftay falfalliir iyo fuud adaysa guriga ma arkaysa Sheekh Shariif u galay ilaa iyo Lafta Gareen jilbaha la qabsado oo xildhibaan laga dhigaan ogeyn. Waxaanu garanaynaa haddii Sheekh Shariif uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda kumeelgaarka federaalka, booskii Cabdullaahi Yuusufkii shalay uu gaalaysiinayey, waa kaafir halala jihaada dhahayay, dastuurkii iyo kursigii sidiisa markuu ku fadhiistay Xasan Daahir, haddii madaxweynimadii uu waayey, yaa gaalaha lala jihaado suu u lahaa isagoo gaal hoosta kaga jira, ilaan Afwerqi waa nin gaala isaguba. Waxaanu garanaynaa nin ay dhahaan Doctor Cumar Iimaan oo u dhashay Baadicadde, islamarkaana lagu tiriyo inuu yahay culimmada ugu aqoonta badan Soomaaliya, afgaaban oo daacad ah oo Qadar hadda ku nool sida aan rajaynayo, ayaa Xisbul Islaam daacadnimo ma arkaysa macnihi guddoomiye ahaa. Sheekh Shariif markuu madaxweyne noqday, Xasan Daahir Aweyse wuu soo degay, suudkii iska soo saaray, qamiisuu soo xidha, haddana seefta ii dhiib wir saaxiib oo iska bax ninkii Baadicadde. Saas miya ahaa? Okay, wuxuuba iska aaday baashaan fidnayba ahayde, haddaan fahmay yiri Doctor Cumar Iimaan, Qadar uu aaday. Marka walaalayaal, aniga diintan macnihi Hawiye waa ka yaabanay, waa isla diinta aniga ii sheegaysa. Haddana yaa dowladdii Sheekh Shariifa lala dagaalama ii sheegtay, haddana markaas kadib beeraha iyo guryaha in la cashuuro, gabadha aad dhashay oo adiga haddaadan bixinin shareecada Islaamka aanay cid kale macnihii meherin karin. Waa macnihii diinta Hawiya keentay in gabadhaada iyadoo adoo taagan macnihii mujaahid baa guursanaya la dhaho, macnihii naftaa ku jeclaatay ukhti, hadhowdiina naftaa ku nacday, haddii laga bogtana naftaa ku nacday, haddii la macnihii inta la rabana naftaa ku jeclaatay. Ha gabadhaada ma diidi kartid, ilmahaaga keen ha isqarxiyaano ma diidi kartid. Hadda ma fahmaysaa? Nebi Maxamed cashuur ma qaadin. Beeraha maantay beerta haddii la falay haddaan la falin cashuuraa lagaa rabaa. Magaca zakaa loo bixiyey. Zakada sow ma ahayn waxaa kari kartid dhiib. Zakada ma khasab baa? Nebi Maxamed qof baa macnihii zaka intuu keen uu yidhi isaga uu celiyey, because maba haystaba, waxa uu keenay bes waa haystaa. Yacni zakada qofka waxay ka go'do waay. Maantay Soomaaliya, koonfurtan Soomaaliya, guriga ma arkaysa waa la cashuuraa hadduu dabaq yahay.
Hadduu villo yahay, hadduu mudul yahay, hadduu ma arkayse macnihi jabad yahay, wax la dhaafaya male. Ma diinta Nebi Maxamed baa saas noo sheegtay mise diinta Hawiye wey taasi? Waayahay, sow isbaaradii 1991-dii aan kaa qaadanayaa, adiguna aad adduunka ka huleeshay, soo macnaheedu maaha? Waaya, lacagtaa soo tuur, haddii kale madaxaagaa maqan, soo isbaaradii 91-dii maaha? Maxaa diin Nebi Maxamed ka galay? Diinta Nebi Maxamed ma argagixisaa? Diinta Nebi Maxamed argagixiso maahan, cabsigelin maahan. Macnihii teleefon loo lambara in lagu soo diro, lagu cabsigeliyo, macnihii 7 saac habeenimo islaamkaa ku soo salaamay. Ma diin Nebi Maxamed baa saas tiri, walaalayaal? Ma diinta Nebi Maxamed baa dadka argagax gelisa mise dadka way u nasteexaysaa? Gaal iyo islaamba diinta Nebi Maxamed tan macnihii ilaalisa sooma ahayn? Geeska gees adduunyada gaadhay muddo 50 sano ah. Diinta Nebi Maxamed baa isdilka joojisay, cabsigelinta joojisay, macnihii dadka u dhimrisay gaal islaam soo maahan? Marka walaalayaal, aniga diintan waa fahmi waaye. Marka waxaan rabaa diinta Hawiyaan fahmi waaye. Hadda la joogo mudulada la cashuuraa, guryaha la cashuuraa, ilmahagaa la cashuur, ilmeeqa cunugaa ku joogaa leeyahay. Hadda waxay maraysaa madax kun. Isbaaro waxaan ogaa waagii aaraareeda madax kun ayaa la dhihi jiray. Tiiyay joogta, meeqa caruuraa kuu joogta waa lagu weydiinayaa. Shan caruuraa ii joogta, intaas iska soo dhiib. Ma dhiibi weyda? Haa, guur. Maxaa u dambeeyey meyd hadda kii hadda la siday? Niman Raxweyna, Raxweyn horta way go'day, iyagana askaraan loo adeegsadaa. Niman weliba laysaan ah oo reer Banaani la yidhaahdo, jameecada Banaani, Bardaalay usoo guureen. Tusaalaha ugu dhow aan ku tusaya, fiiriya. Waxaa lagu yidhi ilmo keena, wiilashiina keena, way isqarxinayaan, dagaal bay galayaan, wallaahi haddii kale guuraa la yidhi. Waa guuraynaa ay dheheen. Bardaale ma joogaan mise beenaan ka sheega? Hadda Bardaale ma joogaan jameecada Banaani? Xaggee ka soo guureen? Shabeellada Hoose, meel walbay ka soo guureen. Marka waxaan rabaa inaan macnihii sheego, ma diinta islaamkaa sidaasi nafaraysa? Marka culimmadan Damuljadiid waxaan rabaa inaan weydiiyo oo diinta Hawiye la soo baxay maantay: war culimooy, baraha bulshada fasahaadka in gabdhaha ay is asturaan annagaa rabna, iscadaynta in la joojiyo annagaa rabna, wiilasha niikinaya in la joojiyo, edeb la bara annagaa rabna. Waxaanu doonaynaa, ma arkaysa, dadka in la walaaleeyo annagaa doonayna. Laakiin idinku Ilaahay dartiisa maad u samaynaysaa sidaasi mise ninka masaajidka kabaha la galay ayaad macnihii dartiisa u samaynaysaan? Su-aal baan qabaa: haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta Nebi Maxamed aa ka naxaysaan iyo dhaqanka suuban iyo islaamnimada iyo soomaalinimada, Xasan Sheekh Maxamuud baa masaajid kabaha la galay. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Shalay intaan kaga hadlaynay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo culimaa udiinka, culimada rabbaaniyiinta Soomaaliyeed ka mid ah iyo dad Soomaaliyeeda ka hadlayay, maxaad mikrofonka intaa qabsateen madaxweynaha Soomaaliya ummad muslimu madaxweyne u yahay inuu masaajidka kabaha la galo waa xaaraan maxaa u dhiilaadiin? Maxaa idinku diray? Ma arkaysa macnihii heblaaye briti iyo ma arkaysa hebel saas, maxaa idinku diray? Waxba waxbaa ka horeeya. Dhiigga bani aadamka ayaaba daadanaya. Gabdhaha Soomaaliyeed baa inta la kufsado dhiigga gogorodda boqna goglaynaya. Amniga maad ka hadashaan? Qur-aanka wuxuu ku mana sheegtay bani aadamka markay ma arkaysa la abaal marinayo amni, amni, amni. Suurat Altiin waad iga taqaana, anuu jaahil baan ahay. Marka qofka jannada uu galo abaalmarinta la siinayo waa amni baa la yidhi, salaam. Magacyada Ilaahayna waxaa ka mid ah salaam. Horta amniga gaalada xataa macnihii wadamadooda amni bay ka shaqeeyaan. Number 1 amniga iyo caafimaadkay diiradda saaraan. Adinku dad muslim baaba tihiine, amniga maxaa oga hadli weydeen? Ceelasha Biyaha, Xaawo Cabdi, nin Wacbuudhan oo Daa'uud ayaa lagu dilay. Moobeelka inta laga qaatay, lacagtii laga qaatay baa layidhi islaantaada ayaan kugu hor fuulaynaa, gabdhahaaga ayaan kugu hor fuulaynaa iyagoo bikra ah. Waa diiduu yidhi, xoolahayga qaata laakiin tani maya. Tii baa loo dilay. Waayahay, inta dil ee dhacaaya, kufsi dhacaaya, maa ka hadashaan? Midda kale, fasahaad waa ka hadlaysaane. Xasan Sheekh Maxamuud fasahaadka uu samaynayo qubuuraha dadkii adduunyada ku noolaa maahan, dadkii aakhiro jiray inuu qabriyada la baxaayo, kadibna hoteello lagu tunto Baris iyo ka daran uu ka dhisaayo isaga iyo xaasaskiisii, qoyskiisii. Culimoy, maxaad uga aamusan tihiin? Maxaad uga aamusan tihiin? Anigu ma diidani, yacni sharka ma taageeraayo. Meeshaad u socotaan aan fiirinaya. Haddii run aad sheegaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud ninka ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyagoo taagan intuu ka weecday yiri ciidamo qabiil baan u baahanahay, fidna ma ahan miya? Maxaad Xasan Sheekh Maxamuud, waad qaldan tahay, ummadda ayaad kala geynaysaa, aayad iyo xadiis baa ku qabanaya, maxaad u dhihi kari la'dihiin? Maxaad u dhihi weydeen? Fiiri, ciidan dhisan, dowlad dhisan ayuu kala daadiyey Xasan Sheekh Maxamuud, ninka hadda hoostiisa aa ku jirtaan. Waayahay, ciidamadii uu laayay, Qabiil buu u wacday, waa isagoo madaxweyne ah. Wuxuu yidhi macawisley baan samaynayaa. War waa qaldan tahay, tafaraaruq baa samaynaysaa, ummaddaa kala geynaysa, jooji. Maxaa u dhihi weydeen, culimoy, haddaad run sheegaysaan? Meesha la yidhaahdo Jubbooyinka iyo Gado, ciidamada Kenya ayaa diyaaradahooda intay soo qaateen marasta meesha joogta ayay ku duqeeyeen Soomaaliyeed oo qabiil walba ku jira, ma kala qaadayo. Xoolihii bay ku dareen, way baabi'iyeen. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ayaa askarigii dadkii shacabka la dagaalamay saa loo duqeeyey meydkiisuu u sujuuday. Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii diintii.